Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug xalay waxaa ka dhacay kulan dhexmaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada Galmudug. Kulankan oo ahaa dardaaran iyo weliba kala warqaadasho ayaa waxaa lagu gogol xaarayay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha oo la filayo dhowaan marka doorashada inta hadhay golaha shacabka xubnahooda lasoo doorto la gudagalo sidii loo dooran lahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa bal khudbadii xalay la jeediyey, kulankii xalay dhex maray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo xildhibaanada halkaasi laga soo doortay, iyo weliba ujeedkiisa rasmiga ahaa iyo waxa weliba kulankan looga gol lahaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaas aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawo. Waxaa hadda moodaa in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada xubnihii baarlamaanka ee maamulada ka soo baxay ay shirar la qaadanayaan, kulamo, talooyin ay u jeedinayaan oo ay la dardaarmayaan oo ay leeyihiin fariintanada iyo waxa weeye waxa aan rabno kulli waad garanaysaane, wixii lidinka rabana waad ogtihiin, ha ilaawina. Xalay maxaa ka dhacay Dhuusamareeb?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la dhowro yacni dee geedi socodka arrimaha doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay wax u socdaan iyo damaca iyo danaha la kala leeyahay, waa wax maaragtay dee qof waliba uu itimaalin karo meesha loo kala socdo iyo danaha isdiidan ee maaragtay min qof ilaa iyo maaragtay koox ilaa iyo urur ama xisbi, say dooniba ha kala noqdaane. Kulanka uu dhex maray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo xubnaha intii badnayd xubnihii baarlamaanka laga soo doortay ama deegaan doorashadoodu ahayd Galmudug, waxa uu qayb ka yahay kulamada siyaasadeed iyo maaragtay isu jima tuurashada iyo maaragtay ismuujinta maaragtay ku salaysan ama ku salle. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in kulankani uu qayb ka yahay kulamo badan oo madaxda maamul goboleedyadu ay la yeelanayaan xildhibaanadii ay soo doorteen, mar kale ay ku baraarujinayaan ayaga damacooda iyo ujeedkooda iyo waxa ay rabaan iyo ujeed. Xildhibaanada qaar badan oo ka mid waa lasoo magacaabay. Dee xildhibaanadii Lama soo dooran, intooda badan waa lasoo magacaabay.
Lama soo dooran.
Ama xildhibaanada dee meesha maraya ee Soomaalida oo dhan waa wada magacaabis wey sanadkan, wax doorasho la yidhaahdo.
Marka laga reebo kuraas kooban sida kii shalay.
Maca kuwaas waa adiga naftirkooda waa maaragtay dee waa laga badan yahay.
Waa tahay.
Marka waxay gelayaan magacaabistii yay gelayaan, say dooniba ha noqoto. Waa arrin maaragtay to madaxda maamul goboleedyada ay maaragtay ujeedooyinkooda iyo danahooda ay kusoo bandhigayaan. Dhowaan waxaynu arkaynay ninka lagu magacaabo Siciid Deni oo dee intuu isugu yeedhay xubnihii
Dhoolatus sameeyey.
Ha, intuu 40 iyo dhowr xubnood isugu keenay yuu yidhi madaxweyne yaan musharax u ahay. Dee kana intoo kale u haystaa 47 meelaha.
Marka reserve miyaa?
Iyo isna Qoorqoor maya, hadduu rabo madaxweynaha rabaa buu dhihi, wax u diidahayaahay Ma ay jiraan.
Ma jiro.
Inkasta oo lagu xamanayo dee isaga inuu dhisayo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo dee aan maaragtay to kolley dee xildhibaanadii meesha fadhiyey aysan intooda badan 95% aanay u cuntamaynin, haddana muhiimaddu waxa ay tahay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si gaara ula kulmay dhammaan ama intii badnayd xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug matalayey ee magacooda ku ahaa xildhibaanka, oo ay isxog wareystaan, maxaanku idhahdaa, laysna uur xaadho, nin walbana la ogaado meesha biyuhu u joogaan oo nimaad ku xisaabtanto iyo midaadan ku xisaabtamin ay dadkii u kala baxaan. Waa wax loo baahan yahay. Marka waa karka siyaasadeed iyo xumadda maaragtay doorashadu ay leedahay bilowgeedii yaa hadda ka socda dowlad goboleedyada.
Wagaag, xildhibaanada markii la fiiriyo qaarna waa niman mucaarad aha oo iyagu dowladda nabad iyo nolol mucaarad ku ahaa oo haddana dee soo galay kuraasta kusoo laabtay. Galmudug markaan fiirina sidee Maha Salaad, Odowaa iyo rag kale. Qaarna waa kuwaad hadda lahayd Lasoo magacaabay.
Waa lasoo magacaabay. Kuwa hore iyo kuwa dambe waa magacaabis.
Marka kuwa lasoo magacaabay iyaga waan garanay, oo haddii xataa mikrofoonka ay qabsaan dadka qaar waxay leeyihiin lagama sugayo in madaxweynaha ay dhahaan madaxweyne nadaa annaga qofkan rabaan dooranaynaaye, marka laga rabo kuwan hadda mucaaradka oo kale.
wax wanaagsan
Axmed muxuu waxa weeye kula talin karaa baa is leedahay xildhibaanada uu soo jeedin karaa?
Axmed wuxuu usoo jeedinayaa Maya, sida ay maaragtay xogo badan sheegayaan, damac baa ku jira.
Qofka rabtaan doortuu dhihi.
Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, damaciisu marka waa damacan isaga shaarkiisa dhaafsasnayn oo meel kale oo gaari karaa aanay jirin sida muuqanaysa.
Muxuu yahay marka
Damacaasi wuxuu yahay, kow, xildhibaanow, aniga Farmaajaan rabaa inaan dhiso. Marka Farmaajo haddaan rabo inaan dhiso, waxaan doonayaa inaad garab isiisaan.
Oo ila dhistaan.
Anigana ra'iisul wasaaraan rabaa oo waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaare Haa, aniga marka Farmaajo waxba waxa u tarin ha u helinine, si aniga ra'iisul wasaare la iiga dhigo oo aan ra'iisul wasaare u noqdo oo aan idinku gorgortamo, waxaan rabaa bal oogu yaraan inaad codkiina muujisaan ood midaysaan oo dee kii musharaxa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo wayaga waa gooni, laakiin intiina aan musharaxa ahayn maaragtay damaca weyn uusan ku jirin, war magaciin jiriye amba waa idin garab istaagay.
Marka anna ii heliya. Cimaamadda isaara.
Haa, cimaamada isaara oo Qoorqoor dhaha. Markii wax lama weydiiyo yaad wadataan Qoorqoor, kaa aan dhisaya xitaa waa iga baqaya markaa. Marka ugu yaraan si aan wax uun u helo oo ra'iisul wasaare haa sheeg sheega oo haddee maaragtay niman maaragtay ushu meel uga go'an tahay iska dhiga, taana inayna suuroobaynin isba wuu og yahay.
Aad iyo aad.
Oo Wuxuu iska daalinayaa gorgortan.
Muxuu iska daalin marka?
Waxyaalo badan baa lagu gorgortamayaa, ma aha oo keliya kursiga iyo saldanada, waxyaalo siyaalo kale loo gorgortamaya, howlo badan baa dadka isaga xidhan. Intanoo xildhibaana ah markuu intuu isu keeno uu u khudbeeyey sabciyaan, waxa weeyaan ninkani waxaa loo arkayaa nin xaq u leh inuu jima tuurasho siyaasadeed Uu sameeyo, kadibna cadkii uu goosto haddaan loo wada goynin ama cadkii uu qabsado haddaan loo wada goynin, ugu yaraan qayb baa loo fujin.
sameeyo.
Marka waxaa weeye waa wuxuu samaysanayaa maaragtay baalal uu ku duulo yuu maaragtay doonaya inuu samaysto, laakiin isaga joogitaankiisa Galmudug yaa su-aal ka jirtaa, xilka sarreeyana ma aqaana haddii anu.
Aad iyo Waa tahay. Xildhibaanadii xalay meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Mahad Salaad oo aad loogu yaqaano inuu kasoo horjeedo xukuumadda Nabad iyo Nolol, weliba intii ay jirtana uu raggii aadka waxaa weeye dhanka afka dagaal kula jiray ee siyaasadan aad uga soo horjeeday.
Af iyo aadinba.
Aad iyo aad. Khudbad buu meesha uu ka jeediyey xalay. Khudbadaana hadal wuxuu ku daray aad warbaahinta waxaa weeye ay usoo qaadanaysay. Muxuu yidhi?
Horta Mahad Salaad iyo dhammaan xildhibaanada meesha joogaahay waa xildhibaano Soomaaliyeed wey, laakiin maaragtay waa la kala duwan yahay dadka dareenka iyo wadaniyadda yaa ninba heer u joogta. Nin wadaniyadiisu waxaa laga yaabaa inay shilimaan tahay, ay kuba dhisan tahayba sideedaba, iyo soomaalinimadiisa iyo damiirkiisa iyo wixiisoo dhanba inay shilima gooyaan yaa suuragala. Dadna waa dad damiirkoodu uu yahay dad dhisan oo yacni Rabbi uu ku abuuray caadifada wadaniyadda iyo soomaalinimada. Waxaan filayaa marka Mahad Salaad marka aad fiiriso habdhaqankiisa iyo muddadii uu siyaasadda ku jiray waxyaabihii laga arkay, axad mowqif le oo inta badan meesha uu taagan yahay la yaqaano, shar iyo khayr midka uu wadana nin qarsada ma aha, oo waa nin maaragtay hadalkiisu uu cad yahay.
Aad iyo aad.
Hadda ka horba waxaa la yidhi moogtahay, Allah naxariistee, Jenaraal Cadde Muuse yaa moogtahay, Jenaraal Cadde baa la dhihi jiray moogtahay. Dad baa marka waxay u haysteen nin maaragtay Jarmalka ay isku xaafad yihiin camal oo Haa, markii dambe waxaa la yidhi cadda ma Cadde, hadalkiisa cad baa la yidhi.
Caddada. Aad iyo aad.
Marka ninka lagu magacaabo Mahad Salaad waa nin hadalkiisu iyo mowqifkiisa mar walba muujiya. Xalayta marka markii Allah u naxariistay dilkii gabadhii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi geerideedii lasoo sheegay, yaa meesha yaa hawshuna waa socotay iyagu moogta, yuu hadal ka jeediyey meesha. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Qoorqoorow buu yidhi, waa ku aragnaaye waxbaad walaaqaysaa, hadhow waxbay diideen inta la yidhaahdo, annaga bas intaad nagu qaado boosteejadii aakharo hanugu dejin.
Muxuu la jeedaa marka boostaajada aakhira noo dejin?
De haahe, mowqif hadda waa la isxog wareysanaya.
Waxba ha noo sheegin miya oo hanagu dhiirigelin ama hanagu amrin inaan Farmaajo codan?
De ma horta ma amri karo, ma cidna lama amri karo meesha.
Soo jeedin baa.
Cidna codkeeda xataa looma soo jeedin karo. Waa la iswareysanaya, war xaggee ku habboon tahay yaa la isleeyahay mooyaane. Waxaan idiin soo jeedinayaa oo ninka haddaa la yidhaahdo nooc yar waxay noqonaysaa, moogtahay, ku adkayn ah oo anigaba anigii saa kuu yeelay, adna saa ii yeel camal bay noqonaysaa. Kursiganna nin uu kursi siiyey nin kale ma jiro. Nin walba kursiga uu ku fadhiyo suu dooni ha ugu fadhiistay, isaga iyo beeshiisa, beeshiisaa lahayd, isagayna maaragtay yuu magacii raacay.
Laakiin madaxda maamul goboleedyada saameyn bay ku lahaayeen.
Haa, saaman bay ku lahaayeen, laakiin hadda qaar ayna diidi karin baa jira. Okay, marka ereyga waxa uu ula jeedaa oo macnihiisu uu yahay, waan shiraynaa hadda, soo maaha? Waxbaan diidaynaa. Inta badanna waxaa la arkay danaha Villa Soomaaliya dadka ka soo horjeesada waa la qaadaa dee, tigirka unbaa loo jaraa.
Waata.
Marka taad tigirkii noo soo jartay meeshaan u soconnay annagoon gaarin boosteejadii aakharo looga leexanayay, adeer waa nagu dejin buu yidhi.
Aad iyo aad.
Annaga marka waxaa weeye waxba kaama yeelayno oo waxaan aad waddo annaga mowqifkanaga iyo rabitaankanaga in la ogaado yani ma rabno wey, sababtoo ah haddii nala ogaado waxaan doonaynana waa la garanayaa, waxaan diidaynana waa la garanayaa. Sidaas daraaddeed mar haddii mowqifkanagii aan sii sheegno awalba iyada oo la ogaa, haddana haddaan intaan fagaaro la soo istaagno aan dhinac isu buusno, xaggana col baan u noqonaynaa, xaggana col baan u noqonaynaa, kuwo kalena waan samaysanaynaa. Marka awal hore hal col baan lahayne, waana naqaanay meeshuu naga jire, kuwo kale adigu ha noo samaynin oo dhan walba iskama dhowri karee, dhigo boostejadii aakharo ha nagu dejinin leexadkeedii.
Aad baa mahadsan.
Marka jiiradaas waxaa weeye waa jiirada aabagado kale.
Aad baa su-aasha ugu dambaysa kusoo gabagabeynayno waan jeclaan soo kabto waxaa weeye, madaxda maamul goboleedyada doorashada saameyn bay ku lahayn, xildhibaano badan bay soo saareen oo doorashada lagu muransanaa. Waxay usoo saarayaan sababtu waxaa weeye in qof ay rabaan Ay doortaan.
ay doortaan.
Wararka qaar, dadka qaar waxay leeyihiin qaarkood kitaab baa la mariyey inaad ninka aan rabo aad dooranay. Madaxweynaha maamul goboleedka ama madaxda maamul goboleedyada ma is leedahay waxaa weeye way hubaan ama waxaa weeye way ku kalsoon yihiin dadka ay soo saarayaan in ay dooran doonaan qofka ay rabaan?
dadkii ay soo saareen Maya, maya.
Maxay iska dhibeen marka?
Waxay iska dhibayaan dad bay la dirirayaan oo qofkay kula diriraan unbay soo qofka cara lagu raa. Shuruudaha koowaad ee maaragtay to laysku soo saarayo hadda Jubbaland iyo Puntland oo kale, shuruudda koowaad ee xildhibaan lagu noqonayo waa inaad cadhaysan tahay, Farmaajo waa cadhaysan tahay.
Kii fadhiyey la gariya kan, laakiin cusub ka warran isagan mucaraysan yahay?
Waa in la ogaado, haa, Facebookiisi iyo waxbaa dib loo raacaya.
Wuxuu soo qori jiray.
Haa, waxyaabaa dib loo marka waxaa weeye inaad Farmaajo u xanaaqsan tahay oo aad tahay qof xanaaqsan.
Oo aad u codeynin.
Haa, lagaa dareemo wey. Kuwan kalena inaad tahay qof aan magaciisa garanayn.
Kuwee?
Shuruudaha Koonfur Galbeed iyo lagu soo saarahayay, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dadka inta badan ee xagga nabad iyo nolol loo soo maaragtay yani ay soo saaranaysay. Kow, qofku markii la weydiiyo magacaa inuu garan waayo, sug uu dhaho.
Soo xasuusta.
Oo qof soo weydiiyo.
Marka dhawaana madaxweyne doore ama garan waaya.
Waa la xafidsiinayaa.
Marka tababar la siinaya miya?
Tababar baa la siinayaa, kooras buu marayaa, shan kitaab baa la marinayaa, isagoo markaa ku dhegan Iyo tegaya, haa.
Yuu tegi. Oo sida faatixada xusa.
Haa.
Waata.
Marka waxaa weeye yacni qof la aaminsan yahay, kuwan cadhay ku xidheen soo ma aha, kanna mid la aaminsan yahay inuusan xagga iyo xagga midna u dhacayn, yacni dad adag baa soo baxay.
Aad iyo aad.
Hadda Koonfur Galbeed oo kale, waxaan jeedaa meesha la yidhahdo Galmudug oo kale, 95 xildhibaanada soo baxay waa mucaarad, kuwii aan ahaynna way noqdeen. Raggii ugu adkaa mucaarad iyo maxaan ku idhahda dadka maaragtay kasoo horjeeday Villa Soomaaliya waa meeshay kasoo baxeen. Kuwa marka kuma jiraan, laakiin meesha hoogtay ee ba'day ee aad u liidatay ee aan xildhibaanadeeda waxay yihiin iyo wax kale aan la kala garanaynin, madaxweyne Farmaajona uu yidhi kuwaasaaba aniga igu filanba, Koonfur Galbeed baa aniga igu filan buu yidhi. Nin magaciisa yaqaana kuma jiro, dadkii waxgalka ahaa oo dhan waa laga reebay, dad uu nooc kale ahaa marka laysugu keenay. Hirshabeellena way kala qaybsan tahay, Hirshabeellena way kala qaybsan tahay, way kala qaybsamaysaa. Ninkii dee guddoomiyaha baarlamaanka loo watayna waa ka baxay saaxada.
Aad iyo aad.
Oo kii shalayto kursigii muxuu ahaa, 63 miyuu ahaa mise 53 buu ahaa? Kursigii shalayto Goodax uu ka baxsaday.
Laga hoos qaaday.
Kabad cashar muu seexday?
Ya, may, wallahi isagoo cadhaysan buu laamiga ordahayay. Marka
Markii waxay soo qoray Libaxa qoyay bisadii aan la moodin muxuu ku
ninkii kursiga kula tartamayay Cabdirasaaq Ciid. Haa, waa cadhadaa la gashay.
Waa tahay.
Weligii libaax muusan noqonin, goodax unbuu ahaa.
Aad iyo aad, laakiin waxoogaa uu isra adkeynayay.
Ha, de xaggee libaax ku noqday laakiin?
Macnaha wuxuu ka waday yaan la dhayarsan.
Ya, waa lagu dhayarsan mayahay, weliba si fiican baa lagu Ya.
10 cod buu helay baa leeyahay. 10 cod. Laakiin wuu dadaalay soo ma?
Ya.
Sagaal musharax baa tartamaysa.
Haa, wuu dadaalay odagu, waa dadaalay, laakiin haddee wuxuu horay u geystay unbaa maaragtay u yaalay nin walba. Hadduu sida dadka qaar gabadhii dhimatay oo kale, hadduu sideedoo kale isu muujin lahaa, waxaa weeyaan shalayto dharbaaxadaasi kuma dhacdeen, isna ma tarsaasiye.
Waagii Axmed la calimasaarayey, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Islaam oo kitaab ku akhrisanaya, Qur-aan akhrisanaya maalin Jimcaha masaajidku, sawirkooda inta soo qaaday wuxuu ku qoray: "Akhyaartan kutub noocay raacanayaan." Nin baa shalay wuxuu ku qoray: "Adu maanta kutub noocay raacanaysid?" Marka kursiga lagu weydaariyey.
Ha, waa la iswada daba taagan yahay.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxaa ka maqan erey afgodbeeda ama hadal afgodbeeda hadduu kaa tago, waxaa weeye waa lagu hayaa xarashkaa.
Ardaydii Puntland baa habaartay qaar lahaayeen.
Haa, marka ardaydii uu baasiyey yaa ridayna qolaa lahayd. Soomaaliya oo dhan buu wuxuu yidhi Garbaharey baa baastay.
Waa tahay.
Yuu yidhi number 1 iyo 2 iyo 3 yay galeen buu yidhi moogta. Marka naxdintii ciyaalkii kale iyo farxaddii kuwan wixii baa isku dhacay, habaar bay noqdeen malahayge. Marka odaga waa salaamaynaa, intaasina waa iska kaftan. Waxaa weeye dee wixii gaf iyo wixii gaf iyo khaladan ayaan la isku qabanin.
Macnaha xildhibaanadaas hadda inay Qofkay rabaan inay u codeynayaan.
Ma xildhibaanada qaarna inay wax matarayaal yihiin baa lagu doortay, qaarna inay cadhaysan yihiin baa lagu doortay. Muhiimaddu intaa wey: xildhibaan wax matare iyo xildhibaan cadhaysan, labadaasaa la rabaa meesha in la isugu geeyo.
Si fiican.
Waxa ka soo bixi doonana dee waa sugeynaa.
Muxuu noqonayaa?
Ilaahay baa garanaya. Maya, waxaan rajaynaynaa madaxweyne sharaf leh, Soomaaliya wadaniya oo aad iyo aad.
Marka Xildhibaanada xanaaqsan iyo kuwan
Markii laisku daro in qabow oo macaan baa soo bixi doonta biidni jabbaar.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haa.
Aad waa tahay. Waa tahay, Jaamac wuu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.